Dheena bartay haye. Marka hore waxaa u aqoon jiray biyo badan oo isku dhacdhaca.
Iskhilaafeen.
Iskhilaafeenina keenta.
Way iskhilaafeen miya?
Haye, nowad.
Noo wad wariya. Ayay ku socon.
Daawey samirka iyo dulqaadka dawoy haa hees waay. Okay, marka calaa kulli xaal, walaalayaalow, aniga runta idin sheegaya, horta aas-aaska iska soo dhisa. Aasaaska nolosha aa maqli jiray. Aasaaska nolosha maxay kuusoo dhisaysaa? Marka hore wasmaha la gaaro, laakiin naftaada kooga hore badbaadi. Maxaa ka badbaadinaysaa? Islaan oo xanuunsan ee maskixiyan jug u ah ee cadow ah ee qurbaha joogto ee rabta inay adiga ilmahaagaba idmalagto. Nin haddaa haysatin way kaa malgey, ilmaha haddaa haysatin oo gaalada kaaga dhiibay, adigana waxay rabtaa inay xabsi kugu dambeysiiso. Saaxiibtinimo hadday kugu soo gasho, ii sheeg inaad tihiin ehel iyo dee dad wax isku ah, qabiil, whatever, family, ha kugu soo uurka hooyadaa kaala soo baxda, ha aaminin. Ani mar walba kuu sheegaa.
Never trust anybody else.
Do not trust anyone.
No.
Ciyaal markaa leedahay, gurigaaga iyo ilmahaaga private ha ku ahaadaan no matter what.
Waa xaqiiqatan.
Yes.
Haddaad qof isku hadlaysid, adna ogow inaad ka dambeyneynin meeshaas. Ama dowlad baad ku qabsanayso, ama xabsi baa aadaysaa, ama dhibaatooyin kala duwan baa kugu dhacayso, ilmahaaga ayaa baallo kugu noqonayaan.
Waayo.
Gurigaas wuxuu ku fiican yahay aabbihii inuu joogo oo islaantaas dabada ukunta ka soo lalaado inuu haraanti ugu dhufto oo dhaho: "Gurigan hanaa ka taliyo, hanaa madax ka ah, hanaa sharaf meeshaan ka mudan, qof habar meeshaan kama arki karo," inay albaabka ka baxdo waaye. That power naagta ayaa dhiibi karto. Ninkeyga ayaa mas'uul meeshaan ka ah, aabahood la'aantood meeshaan wax shaqeynaya malaha, amarkiisaa shaqeynayo, dowlad kama shaqeyso, ciyaalka asay ka maqlayaan hadal, Soomaali nacnaceedu meeshaan kama shaqeyso. Qofkii soo galane odaygaas ayaa haraantida dabada ugu dhufanayo. Haddii laga dambeynaya hadalkiisane qof anaga aan maqlayno ma lahan. Naagtu amarka ay ninka ay siiso ayuu ku dhaqaaqi karaa. Haddii ninka oo naagta amar ay siinaynin, meesha iskhilaaf ayaa imaanaya iyo wareer iyo ismaqal la'aan iyo caruurtii meesha ku cidloobo.
Naagta keligeed ninka keligiis war lagama maqlayo, naagtana waa inuu maqlo.
Naagta inuu maqlo waaye.
Naaya hadduu ninkaaga ku maqlaayo, dhegeyso adigana.
Sidee ayada Sidee ayada xukunka ay kugu guddoonsiisay oo guriga ayadana ugu guddoonsiiyey bilad sharaf ah, ina ayada maqlaysa, aan laqdabaynaynin, aa respect garaynaysid, caruurtaas ma arkino haddii akhlaaqda aa baraysa ay kaaga soo faragelinaynin.
Ha.
Akhlaaqda la baraayana waxay tahay inaa gacan aa saartid ma ahan, in deviceyaashooda laga qaado, in la edbiyo, meelaha vacationka la geynaya laga yareeyo hadday ay kaa dambeynayna adiga. Laakiin calooshooda u buuxi kartaa, waqtiga ay seexanayaan waa seexinaysaa on time, sabdi iyo Axadda wixii ka duwan albaabkan qof soo furi kara ma lahan. Haddii 6 o'clock wixii ka bilowdo, hadday dhahan waa bixinaa, buuqi ay badiyaan, dowladda ugu wacaysa, askarta ugu wacaysaa, waxaa leedahay cunugaa ma hay karo, adaaba ugu wacanaysid. Laakiin akhlaaqda guriga waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyada inay isla haayaan, qofna albaabkaas uuna ka soo galin. Waxaa loo baahan yahay reer dhisan wuxuu ku wada dhisnaa asawjiyo guriga joogo, naagtii la maqlaayo, carruurtii oo edeb leh, dad wada dhisan wada maqlaayo noqonaya.
No, iidan ka dhaaf, madax buu noqday hadalkaaga dhan. BBC BBC camal ka dhigaysaa. No. Sa u hadlay camal u hadal, caadi iska dhig wah.
Hay. Hay BBC.
Ah, saan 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 BBC camal u jarjaraysaa, way dheeraana hadalka, boring waay, ma fahanti?
Hay.
Waxaa dhagdhag ka sii tuur, caadigaaga naturalkaaga ku tuur, iska aamus, u dhiib qof kale. Halka qof kale waa aamu, haddaa aamusana waa caajisaan oo meesha aa fadhiyo. Markaas iisoo baas bahasha, what the fuck, keligaa ma iska hadlaysa maanta dhan.
Warkii aan nii daadihinayay waa Jaamac oo meesha nii fadhiya. Waxaan igu daadihinayaa aabbihii gurigii inuu ka noqdo mas'uul. Tiirka adag waa guriga, aabbaha waa ismaqalka guriga dhan. Hadday dowlad noqotona waxaa loo baahan yahay in aabbaha oo hadalkiis uu noqdo hadal aan lagu celi karin.
BBC London. BBC London. Here we go.
Hooyadu inay siiso xukunka maxkamadda ay soo goysay inuu yahay aabbaha dowladda guriga inuu yahay.
Here we go. See? Shut the hell up, man. Saasaa u hadlin. Caadi u hadal, for example oo kale. Walaa Jaamac ka dhaaftay.
Ay walaalayaal wad.
Waxaa inii sheegaa waxay tahay qurba haddaa ku nooshahay ee ma arkinoo ee ii sheeg oo ma arkinoo ee aa ku nooshahay ee Soomaalina aad tahay, meesha harta ku noolo, Australia, Maraykan, Canada, ee ii sheeg ee Europe, anywhere, magacyadooda kale ma ka sii kala aqaano, meel kastaa ku nooshahay qurbo ah ee Africa ahayn haddaa ku nooshahay, war Nairobidana ugu sokeysa xataa ku noolo, Soomaaliya ma ogi si looga dhaqmo, laakiin qurba nacas waa Nairobi. Yes, qurba waa.
Waa sax.
Hataa ku nooshahay, iska ilaali, naag waa malaku mowdkaaga.
Marwadeed. Sax waaye. Inta waalano walaalahin una dhagaysato, soo dhawaadaan leenahay.
Especially.
Waa Shankaroon iyo Jaamac, dadka waa waalan ku xiran meeshaan oo maskaxda u dejiyo.
Saas waa hadal. Haa.
Dad waalan, dad isla waashtay oo Soomaali oo qolkan wada joogo, inta afyow inay ka baxaana wanaagsan.
Wala inaana waalneen, hataa waalnaa waxyaabaha liila damacsan yaha liigu sameyn lahay.
Ah.
Ma waalni, aqlileeya ahay ani, isagaa waalan. Haa. Waa ninkii adduunka intaa jooga fadaranimada i baray, si loo wastamo, si afka dhilla looga noqdo, si lasku ruxo, si loogu niikiyo guska, si guska loo dhuuqo, siilka in la leefo. Fadaranimo number one, he is the one.
Dadka waala waa dhownay ugu hayaan, waa dhownahay, waa dhownahay.
Ku soco, saas saas oo hadal, boobsii baasha iina soo dhiib, haddii kalena dee isjijiidka kuwa hurdahana qabatee.
Ee wariinimo mee ku daftay? Hana wariinimo ku dafaa.
Ma ku dafan weriinimo.
Hee, ma ku maqlayni hal warqad le akrinaya bise.
Caadi ah u hadlaya. Ah, hadda waxaa ku dhahay dhama maqlin.
Iisoo dhiib le maqlay bes.
Beelaa tahaybe.
Iisoo dhiibay dhahda bes.
Ee beelaa tahayba, yaa kaa fiican. Waxaan ku dhahay ninkii fadaranimada ee baray waa ninkan. Adiga message ku maqnay maskaxdaada dhan.
Inta aan noolaa aan dunida joogo, naag dhada dabada ilef ayadaa ugu horeysa fadarna ayadaa ay bartan oo kitaabka Quraanka afkaan ku akrinaayo. Haye.
Alabaaye, astaqfirullah, alalalala.
Haye. Haye.
Sama inawe.
Haye.
Jaamac, ilaahay kugu dhaarshay. Naaga badanaa soo wasi jirta, mogtahay? Aniga adi intaas baran ka hor naaga badan waa la soo falgashay, waa la soo saaxiibtay. Naagahaas siil maada u leefin? Meesha hadda sheegaysa maada u leefin?
May wallahi.
Anaa ku baray.
Adaa i bartay.
I was the first one.
You are the first one naagta fadarnimadaas bartan oo kitaabka Quraanka afka ku akrinaayo. Dabada leef maanta ay dhahdaa yaababa dabada leef aan leef dabada saasa u leefin.
Dhegeyso. Ma u bogtay marka mise madaxay noqotay?
Adaa og, adaa dareenka meesha ka qaadaysa.
Ay, aad maxaad dareemaysa marka?
Ya. Aniga daba isii dhahdaa lileefsi waa la arkay. Ya.
Markaa ii leefaysay ma foorarey mase waa jiife, jeegaa u jiife?
Waa fuururtay futa isoo aadis.
Alla caawo Mike caadi aa la isku qaadanaya, runta xanuun badanaaye.
Ala naagahu jeclaa in dabada laga leefo, horaa ka biyo baxay wansaka marka dabada lagaa leefo, dhag dhag dhag, biyaha soo firinaya ku dhahay.
Eh?
Haddiiba dabadaas saas lagaaga leefa ku dhahay, filiq filiq filiq, waxaa kaa soo dhacaya xabaga kaa soo dhacaysa. Aa leedahay habeenkaas ma lagu kici karo. Raaxada adduunkaa galaysa, lafa xanuun kuma qabanayo, dhabarka kuma dekaamayo, maskaxda way kuu degaysaa, nuurkuu kuu soo noqona.
Haa, maxaa u malaysa? Sug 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 sug. Ii dhiib dee hadalka uf.
Ay.
Ii dhiib. Dhegeysa, daba adhoosa. Yes, dabada la isku leef raaxa ku jirto.
Adi wasiya ku dhahoyo.
Adi isnadiifi, hay dabada soo nadiifi.
Meeshaan kor lee waay meesha xaaraan waa gudaha hadaa u gashid.
Haa, korka kore, wareega kore le waay. Haa, guda ma geli karta.
No, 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 no. No, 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 xaaraan ay kaa tahay.
Inkastoo carab igu xaday, naag nadiif badana ahay, mogtahay?
May, gudaha ma geli karto.
Caraba walaahi igu xaday, uu igeliyey, ma fahantay? Carabka fooda hore uu igeliyey, ma fahantay?
Hore ka biyo baxday.
Anigii meel aad joogo waa kala garan waaya, makuu saxiix nafteeda makuu saxiixayaan dhahay xataa.
Adiga waxaa laguu diidan yahay waxaan meeshaan duba firi wadaadada inaad dhegeysta laga rabaa.
Wallaahi bilaah.
Duburtaan maa inaa gudaha aad dhex gelisid xaaraan ay kaa tahay.
Horta hal midaan iga dabageenaya Soomaalida dadka joogta Africa oo Soomaaliya, reer Muqdisho horta for number one aan la hadlayaa, iyo reer Nairobi iyo
Aniga hadalka iisoo gudbisato naar naar waa taabsiina aniga.
Alla caawa maygaa laga qaatay.
Haddee hadal isoo gudbiso waxaan ku dhahay muujada ay ka soo go'i karnaa taabsiina.
Dhegeysahe.
Aniga naar naaraan tuura iyo aniga saa waxaa la rabaa mayga aad duuraysa inuu madaafiicdii ugu dareeyo ugu darano adduunka gilgilaya inaad tuurto.
Ha suke, sug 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 sug, bismillah, caawa waxbaa tarabalaa tahay, too much.
Hay, hay. Shaaxa iga maqan.
Ah ah, you're too much.
Shiishada iishid.
Dhegeyso war waxaa kuu shideena ma lahan in dhegeyso.
Shaxaad ma ku jiro Naayaa sharafteeda hoos u dhigtay.
Hadda wixii dhan waa iga qastay madax aad tahay.
Saa idhahda naayaa ragatnimadeeda ku dheelaysa. Sidee ragatnimadeeda ugu dheelaysaa? Shiishadii igu shidi weysnaayaa.
Doon baa marayso badaan, doon baa marayse, waxaasuu rabaa, doon baa marayso ma jabay jabay sidaaye.
Waxaan waa bajujuqeya, saana waa bajujuqeya, maxaa dhimay leedahay, waa ku baashaalaya.
Faanfaa magala oo jacayl, faanfaa magala oo faanfaa magala oo anoo filan buu ifiirshay, filan buu ifiirshay, anuu fadul iigu yimido, fadul iigu yimido, wadnaha dhiig buu fatahayaa.
Filan buu i fiirshay anuu ficil igu yimido, fadul igu yimido, futaduu far iga geliyay.
Astaqfirullah. Waa maade. War waxaa waaye ma taqaannaa, horta xijaabkaygan jaamacood waa inaad taalo u dhistaa. Dad badan niman xataa magacooda ugu qoran yahay baad xijaabkayga ku dhegan.
Xijaabkan 2020-giyaan kugu arki jiray. 2020 ani social media kuma jirin. 21-ki dhammaadkiisiyaa soo galay. Saasay kugu taagantaha horta.
2020 mee dhahay?
Ah.
22, 21 k soo gashay.
21-ki dhammaadkiisiyaa soo galay, November meelahaasaa soo galay, qaboobihii.
Yes, Corona markuu kacay.
Ah, aan soo galay 21-kii, uuraaba 20-gii uuraaba lahaaba, ilma dhalooba ku jiray, umul iyo ma fahantay. Markaa ilma dhalooga soo joojiyey kabacdiyaa imaade. Horta taas jug iga dheh, laq biyo ku laq. Number two, xijaabkan aa ku wada sisantihiin, xijaabkan waa golden, waa kaa kusoo canbaxay, waa geesinimada, power baa ka qaataa markaa qabo, laakiin waxyaabaha kale markaa soo huwado aan dhan shimbir biyo ku dhacday oo kalaa noqdaa saan. Laba erey iskuma aadin kara xataa, ma fahantay. Sixir iga soo dirayaa, iga xadaji xijaabka. War beenaan ii sheegay, maskaxdeeda le waa waxaan dhan.
Dad waan la jeedo
Haa, dadka waa waalanay, kulligeena waalan. Soomaalida waxaa u malaysa waalida dhaqantaane. Haa, marka waryaa kugu daalinini, iska dhaaf. Marka waxaa waaye, been kuuma sheegaye, wax kasta asaa i bari ninkan. Anina naag hadal badan xataa ma ahaan jirin, been ba kuu sheegaya. Naag waxaa ahaa aamusnaan badan oo afka saan dhahdo. Qof markuu imaado guriga lama hadli jirin, been ba kuu sheegaya. Ani been maxaa igu imaan, been wax kasta waa sheegaya ani oo run ah. Hadal ma aqoonin.
Naayaa, naagtii ugu horreysoo dabadii silka u leefaateed. Naayaa, adiga anoo meeshaan kitaab qur'aan ku akhrinayo, qur'aan ku daliilinayo, adiga waa naagta dabada inay ii kala dhigtay ii leef idhahday.
Bikraa ahaay, gabaraa ahaay. Ninka weligiisa wastami jira asaga, saqajaan waay, ma fahanti.
Silka bikradaa ka
Naag ma guursana umaleyna.
Intii aan wasi jiray waxaan rabaa inay iloobaan. Ay soo xasuusanin wasmadaas, ay ugu soo xasuusin, please, ay soo xasuusanin.
Laakiin dhegeyso.
Marda wixiina soo mar wayna soo maray, hurle ka qaadi jiray, qaxar iyo kuleel ka qaadi jiray, zinada aan ku jiray. Alxamdulilah, maanta waan nimcaystay.
Dee haa, zini iyo xanaana kala tahay, isku mid ma ahane. Dhegeyso.
Xalaalna dhahay umalaynaysa, way naxday.
Ani waxaasaa igu aqrinin, brother. Naagaa guursanaya, walaahi kabankaa tumaa wejiga carle guursanaa. Dhegeyso. Markaas dee islama socon gabdhahaas. Horta waxaan ku caayo waa qalad ama afka lagala aado naagahaas. Marka ishukaansan jirteen, ani adiga isma aqoonin, baby, ma fahamti?
Waa gartay.
Ani adiga isma aqoon, bal iska dhaaf inay xiriirna dhex dhexeeyo ama wax naga dhexeeyaane. Marka xor bay u yihiin waxay sameeyeen iyo waxaa sameyseen adiga ilaaha waxba igama gelin. Haddii kadib waa, laakiin waxaan ku jaajgarayn doono, ma fahanti? Calaa kulli xaal, war iyo dhammaadkiis marka waxaa ku dhihi lahaa, walaalayaalow, haddaa qurbo joogtiin, gus iyo siila ku waalteen, isugu waan iiga sheekeynayna. Anaga dad oo waxaan nahay, ma arkin, oo iska daacado, iska qalbi saafi aho, ma aragtay, jecel Soomaalidooda inay la sheekaystaan. Aniga horta haddaa soo xasuusta hadalkii reer Afrika iyo reer Soomaaliya, ma aragtay, ani idinkale nii sheekeynaa.
Been maantaas.
Sug, aniga idinka bisaa nii sheekeynaa, tartiib isdejiniyo. Anaga idinka bisaa nii sheekeynaa. Reer qurbahan dadka joogo ma jeclin anaga.
Qabaday ka wada jireen, xaasidiin waa sixiraan.
Waa xaasid taa, waa xaasid, waa sixiroolayaal.
Xaasidiin lugooyo, yes.
Waa baalkii aday kugu daba jiraan say kuu gedin lahay.
Maanta dhan way soo wada shirayaan.
Laakiin dadka Soomaaliya jooga waxaan ku jecelnaha waa daacad, way iska kaa dhegeysanayaan ama ka helo waxaad waxyeynaysid, halkaasuu kaa maraa, ma kugu sii mashquulayo.
Inta qurbaha joogto, social media wada joogto dhan ha aaminin. Way soo wada shirayaan, way soo wada sheekaysanayaan, geesa kasoo wada hadlayaan, qaar ay giftiga inay kugu soo fikiraan, qaar YouTube-ka, qaar meel walba. Intaas waxay raadinayaan irsaaqaday kaa raadinayaan. Annaga baayinamaas way dhergsanay ku leeyihiin. Kuwa Africa loogu talagalay ayagaa baahi haysaa, qaxar iyo rafaad ku jiro. Dadka Africa jooga loogu talagalay inay waxaas ka qaraabtaan, ayaga maanta o dhan shirkaday hayaan, way isla shirayaan, intay ka baxayaan sixir ay soo sameynayaan, intay ka raadinayaan qof inay dhibaateeyaan. Murug socoto waa ayagoo dhan.
Anyways, war iyo dhammaadkiis baa anigu soo gabagabeeyay. Waxay tahay reer Africa aan isku kiin wada duube. Reer Africa, aniga waa idin daacada idin ahay, wallahi ha isku keedirnina, wallahi waan ii jeclahay. I'm not lying. Aan reer Africa waa jeclahay. Maxaa ku jeceshahay dheh? Waa dad daacad ah, wax kaa korsanaya, wixii aan anficayna qashinka iskaga ridayo, ku dabagelaynin oo faraha kaa qaadayo oo iska kaa iloobayo, ku dhibaateynin ama kugu soo tashanin maanta inay ku hadimeeyaan. Laakiin dadka qurbaha jooga waxay rabaan inay god igu ridaan, inay god ii qotaan, waxay rabaan inay i hadimeeyaan, magac inay ii suubiyaan. Waan wada musiibo, waa nacay, ma fahanti?
Walaa yuxudu
Marka maxaa suubiyaa mataqaanaa? Sug, maxaa suubiyaa marka mataqaanaa? Reer qurbaha markay soo jeedaan oo idinka aad jiiftiin habeen masaqbar ee nii tahay, waa beri agtiisa aan soo galaa, heesaha ku cabaa, heeso aan candhada uga tumaa. Hadal ina aqoonin maa, walaa kas aa ka wadaa imaag. Hal eray xataa ma dhihi, one word xataa ma iga faa'iidayaan.
Laakiin habeenkii markay noqoto, ani habeen ii noqoto, idinkana waagi nii beriyo, shaaxyadiin iyo wixiina aa karsanaysiin, waa soo fatahmaa daacada ani yahay, moogtahay.
Okay.
Ii fiirsa adi, maalin ii fiirsa anuu ku jiro lifeka.
Maxaa lagu dhahay?
Heesaha daaraa maanta dhan.
Masaakiinta iyo sadaqada 10 sent ha ka qaadanin.
Waa dhegeysanaa.
Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylu lilmusalliin aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun.
Yah.
Arayta alladii ku jirtaa. Waxaa waaye markii aad masaakiinta sadaqa aad u aruurinaysid in adiga wax uu ku soo gaaro maahan. Waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan wainfaduu ilayhim watarakuu qaa'iman qul maa cinda Allahi khayrun min Allahi wa min wallahu khayru raasiqiin.
Dadkaa mala daldalmanaa. Waa ognahay inaa qur'aan taqaantid. Raasiqiin. Waa ognahay.
Marka waxaa loo baahan yahay.
We know inaa qur'aan taqaanid, Jaamac. Stop acting like this. Shiikh ma tihid.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دافئا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذا جزاء من ربك عطاء حساب رب السماوات والأرض وما بينهم الرحمن لا يملكون من إقطاب.
Ninkii waxaa tahay ibaray. Dhegeyso.